Kulan muhiim oo dhammaray xildhibaanada deegaan doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madala Maashiilo ee madala isbedel doonka Koonfur Galbeed iyo kulanka weeldhadii beledka Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Xildhibaanada iyo madala Maashiila isku xog wareysadeen xaalada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan umuuro siyaasadeed ka teegan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiinta iyo weyba walla kuxumaada ka tilmaamena in dowlada federaalk Soomaaliya indho ku qobsata falalka xun ee sharci darada oo uu lahaa Cabdicasiis Lafta Gareen kala kaaha ee shacabkii siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Kulanka kureed mas-uuliyiinta weybayo kabalamana in shirkale oo bileeriya in isku kooyo doonaan siyaasiyiintii walgaradka hakujida deegaanada Koonfur Galbeed, waana lanka aransado doona xaalado siyaasadeed ee dalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadana shirka laha ka saaray guddi farsamo ka shaqeeyo doona diyaaryowka shirkaasaytii muhiimkan ee. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.